Fududaynayo hirgelinta diiwaangelinta ganacsiga Somaliland oo wax badan ka qaban doona horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Mudane Maxamuud, wallahi wasiir, wax badan baad qabatay, iyo tiimkiisa kale wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo madaxda kale wasaaradda, iyo saaxiibadeeda kale golaha wasiirada ugu jiray, wasiir Sacad iyo wasiir Cabdilaahi iyo wasiirkeena cusub ee Doctor Buuxan oo leenahay kusoo dhawow shaqada qaranka. Sidoo kale hay-adaha kale iyaguna jooga, baanka dhexe iyo rugta ganacsiga iyo marsharafka, dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan halkan hambalyo usoo gudbinaya wasaaradda ganacsiga oo maanta aynu daahfurkan u joogno in ay suurto gelisay in adeegii diiwaangelinta ganacsiga ay ka dhigtay mid electronic ah ama mid digital ah. Oon leenahay hambalyo, hambalyo, shaqo weyn baad qabateen. Iyo hay-adaha kale la shaqeeya, wasaaradda maaliyadda iyo xeeraalinta guud iyo baanka dhexe oo ka shaqeeyeen hal meel la isugu keeno, xataa inta hadhay laftigeeda inay hal goob isku keenaan, oo le shaqooyin baad qabateen. Waxaa halkan ka qiraya wasaaradda ganacsigu ay tahay wasaaradda ugu horeysa ee sidaa hore loo sheegay hirgelisay mashruuca e-governmentka, hadday tahay iyagoo ku xidhay mareegtii guud ama portalka guud ee qaranku leeyahay, gov.somali.ig. Waan ugu talagalnay in xogta qaranka oo dhan hal meel laga wada helo, hadday noqoto wararka, hadday noqoto shuruucda, hadday noqoto siyaasadaha, hadday noqoto hagayaasha tilmaamaha ummadda wax lagu qabanayo, hadday noqoto layoutka laftigeeda, midabada iyo qaabkaad arkaysa website-ku kaa qaranku maaragtay uu la jaan qaadayaa. Marka mudane wasiir, adiga tiimkaa ugaga horeeyo agaasime Ibraahim, si fiican baad hawshaa uga soo baxdeen, waan idinku mahadnaqaynaa wada shaqayntaa dhow. Wasaarado kale laftigooda imika ay maaragtay wada shaqayntu noo socotaa way jirtaa, laakiin wasaaradda ganacsiga way ka lug horreysay oo xafladdan xafladdii ka horreysay ee soft launchiga lagu sameynayay systemka laftigiisa hore aan ugu sheegnay. Marka taasaynu ku mahadnaqaya. Hay-adaha kale dowladduna inta hadhay kolley qaar kalena shaqada ku jira, wasaaradda maaliyadda ay ka mid tahay, laakiin wasaaradda weli aan bilaabin baa jiray, hay-ado madax bannaan weli aan soo gaadhin, kuwaan waxaan ugu baaqayna iyaguna ay qeyb ka noqdaan. Sidaa maanta aynu arkayno, adeeg kasta dowladeed oo laga dhigo mid digitally, ummadda wax badan buu u fududaynayaa. Waxaa ka muuqday halkan in marka horeba qofku intaanu hawsha gelin uu heli karayo xog ay ku jirto maxaa looga baahan yahay inuu diiwaan geliyo. Xogtuna oo halka qof ka dhaqaaqo. In badan xafiisyada dowladda wax laga cawdaa, hawl buu bilaabayaa, fayl baa laga doonayaa, wuu keenayaa, waxba ka dhiman baa leeyahay, kii labaad buu keenayaa, markuu labaad soo noqda haddana midka saddexaad baa ka dhiman leeyahay. Xafiiskaa marka xafiiska la tegayaa, xafiiska oranaya waxbaa ka dhiman, xafiiska hore ku noqon, inuu dib ugu noqday noqonaysaa. Markaa waxa uu system ugu horreeya imika fududaynaya waxa inuu helo qofku xogta looga baahan yahay inuu sii ogaado oo diyaarsado, isagoo markaa jooga xafiiskiisa, gurigiisa, hadduu doono maqaaxiba fadhiya, inuu bilaabi karo applicationka oo isagoo xaaladu doonayo inuu ku bilaabi karo. Waxaa kaloo iyaduna adeegan fududaynaysa loola sheegay in meelo badan laga heli karo, accessibility waxa la yidhaha. In badan waxa lagu cawdaa dowladda ama lagu canaantaa in caasimadoon aan xafiisyada dowladda aanay dhaafin. Wixii mar hadduu online yahay, qofku meeluu joogaba, xataa haddii dibadda hadduu ku maqan yahay, hawshiisa wuu soo bilaaban karaa. Marka accessibility uu kor u qaadaya mashruuca governmentku. Waxaa kaloo iyaduna jira inuu fududaynayo qaabka qofku hawsha u gelaya ama processka ama procedureka uu gelayo. Ceebta ugu badan dowladda alana saan sheegay waa bureaucracy-ga wey, oo waxa weeye madaxda dowladda waxaa lagu canaantaa, ama inagoo keliya maaha, laakiin in literatureka laga qoro xafiisyada dowladdu waxaa la yidhaahdaa "They make possible impossible." Qofka si madaxnimadiisa u tuso had iyo jeer qofka shuruud: beri soo noqo, maanta kaalay, maanta xafiiskii ma joogo, madaxii u tegey, maanta uu xanuunsanayaa, safar bay u baxeen, meel kale tegeen. Marka bureaucracy-ga ayuu meesha uu ka saaraya. Saddex tallaabo cadoo keliya ku muuqday systemka. System kastoo dowladna saasuu fududaynaya. Marka waxaa kaloo meesha ka saaraya waxa la yidhaha problem agent ama waxaa la yidhaha agent problemka, oo ah in qofka hal xafiis jooga uu intuu doono haysan karayo, iyada oo madaxdii ka sarraysay aanay gaadhin.
Iyadoo aanay caddaan qaabka uu madaxdu u maaragtay waa approve garaynayo. Mararka qaarkood qof haysayaan hadduu xafiiska ugu yimaado, waxa laga yaabaa inuu yidhaa waraaqahaba muu soo buuxin, laakiin wixii imika marka systematic laga dhigo, waxa fududaanaysa inuu caddaado. Dhinaca kale, dowladdu waxay ka faa'iideysaa waxa weeye waxaa la yidhaha evidence based decision making. Sidaa hore loo sheegay, tirada dhowrkaa bilood ee uu systemku jiray intiis diiwaangelisa waa lahayd. Dowladda waxa ugu badan ee caqabadda ka haysta waxa inaanay xogba helinba, ama xafiisyada dowladda xogaha yaalla aanay isku furnayn ama aan laga wada faa'iidaysanayn. Wasaaradda maaliyadda, hay-adaha kale u baahan oo dhan, maanta haddii u baahdaan inta liisana la qaatay noocyada yihiin, waxay soo dejiyaan, sidaa lainoo sheegay, qaybahay u badan yihiin, markii waa la helayaa. Dabeedna qofka policy makinga ama siyaasadda sameynaya ee dowladda ku jira waxa u fududaanaya in go-aan ku qaadanaya uu noqdo mid xog ku fadhiya. Hadhow markaa go-aan miisaaman buu noqonayaa oo raadkiisu noqdo raad waxtar leh. Marar badan waxa lagu canaantaa madaxda dowladdu go-aamaday qaadanaya inaanay ku fadhiyin xaaladii waaqaca jirta, waayo dee datadii baan maaragtay aan midaysnayn oo meel badan aan gaadhayn. Waxaa kaloo kor u qaadaya e-governmentku, oo maanta tusaalihiisa aynu fadhinaa, bixinta adeega ama service deliveryga ay hay'adaha dowladdu bixinayaan. Wasaaraddii halka waxaan ka arkaya arrimaha dibadda, fiisayaasha laga cawdaa dadka imanaya, immigrationka iyo arrimihii dibadda, ma arrimaha gudaha ma arrimaha dibadda. Waxaa loo baahay markaa in serviceka dadka loo bixin la siinayo kor loo qaado tayadiisa. Marka in e-governmentka ama systemyada laga dhigo digital waxay kor inagu qaadaysaa adeegyadaynu dadka siinayno. Ugu dambeyntana performancega iyo waxqabadka. In badan baa la yidhaha, "Maxaad qabateen?" Haddaynu online ka dhigno, dee wax walba fududaanayaa. Intaa waxay noo dheer, Somaliland dimuqraadiyadda aan aada u bislaan, social media, warbaahintan aada u xortay, waxay keentay in bulshadoo dhanba ay noqoto bulsho siyaasad ku foogan. Marka marar badan baa lacdo waxa la yidhaha dowladdu siyaasadda kama hadashaan, wasiiradii madaxda kale siyaasiyiin maaha. Siyaasadda dhabti waxa weeye ta bulshada loogu adeegayo ee maanta halkaynu fadhino ee lagu fududaynayo nolosha dadka. Taasaa wey ta kale waa politics iyo in la kala riixda weeye. Marka e-government ahaan waxay noo fududaynaysaa in waxqabadkeenu uu inta badan muuqdo oo maaragtay ay noqoto mid ay dadku arkaan. Madaxweynuhuna barnaamijkiisii siyaasaddu ku helay xilka ee ummadda ku dooratay waxa ahayd in kor loo qaado awoodda iyo waxqabadka hay-adaha dowladda. Waanay muuqataa maanta oo waynu fadhinaa. Waa taa wasaaraddii ganacsigu, sidaa hore loo sheegay, iyadoo laga duulayo diraasadaha hore, systemkan hirgelisay. Marka annagoo ku shaqeynayna siyaasadda madaxweynaha, waxaa naga go-an mar walba in kor loo qaado adeega bulshada un qabanayno, la tayeeyo, mar walbana wakti badan la geliyo oo aan saacado badan inaga qaadan is-eryadka iyo maaragtay muranka iyo yootanka ka socda. Iyadoo arkaysaan weliba in baryahan dambe luqada siyaasaddu ay aada hoos nooga dhacday oo ay gaadhay meelo aynaan hore u arag, laakiin inagu ka xukumad ahaan, inagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha, in kor loo qaado oo mas-uul waliba xafiiskiisu joogo uu tayeeyo. Maalin walbana waxa weeye adeegyadu saasay u kordhayaan. Kole waad la socotaan, wasaaradda maaliyadda wax badan bay qabatay. Baanka isaga laftigiisu electronic ka dhigay oo shaqaalaha dowladda oo kale mushaarka qof walba wuxuu ku dhacaa iminka accountkiisa banka ama mobile moneyga ku leeyahay. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa waa qaab socda 4-taa sano iyo barkaa madaxweyne joogayna, hay-ad kastoo dowladeed waxqabadkeedu kor bay u kacday marka loo eego xilliyadii hore. Weli waxa dheer awooddeedaa la siiyey oo hay-ad hay-ad kale shaqadeeda qabanaysa ma jirto, kor bay u kacday. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa wasaaradda ganacsigu iyo partnerska ka caawiyey, hadday noqoto maalgelinta iyo hirgelintaba, aada bay u mahadsan yihiin, waxweyn bay qabteen. Dee kolley ganacsatada wayn la tartamaynaa mar haddaynu maanta system noocaas oo kala sameynay. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullah. Golaha wasiirada ugu horeeyo wasiirka aynu maanta martida u nahay ee aynu u joogno daahfurka adeegan.